Ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah go-aano laga soo saaray shir gaara oo xalay dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda shanta maamul goboleed. Haddaba waxyaabaha kulankaasi looga hadlay iyo natiijada kasoo baxday ayaan idinla wadaagi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dalab la xiriira ciidanka u gudbisay Turkiga, xilli Turkiga wajahaya eeda la xiriira ciidamada uu soo tababaraya inay u janjeeraan dhanka Farmaajo, islamarkaana uu ku boobayo doorashada Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo wada ololihii ugu dambeeyey ee uu kaga mid noqonayo baarlamaanka soo socda iyo qorshe mar kale uu ku dhisayo Farmaajo oo si xoogan u socda. Dilal qorshaysan oo siyaabooyin kala duwan uga dhacay Muqdisho iyo Beled Weyne, guddoomiyayaal la dilay iyo gacan ku-dhiigle nolosha lagu qabtay xilli uu dilay mid ka mid a guddoomiyayaashaasi oo uu doonayay inuu baxsado, iyo ciidanka geesayaasha howlgal qorshaysan ku laayay maleeshiyada Al-Shabaab. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, xalay waxaa kulan dhinaca Zoomka ah wadayeeshay shanta maamul goboleed iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulankaas ayaa la sheegayaa in waxyaabo fara badan looga wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa Muqdisho oon kulmin wixii ka dambeeyey markii uu dhacay heshiiskii doorashada ee la kala saxiixday 27-kii Mey ayaa xalay shir ku yeeshay qadka Zoomka. Shirkaas ayaa waxaa xalay diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda doorashooyinka dalka, iyadoo la iska xaal wareysay waxyaabaha ka qabsoomay ilaa iyo hadda heshiiskii ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida ay inoo sheegeen ila xogogaalahi, shirkaas madaxda waxay ku go-aamiyeen in maalinta Sabtida ee soo socota ay shir isugu yimaadaan, kaas oo ka furmi doona magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaa waxa ay xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ugu wada hadli doonaan dardargelinta doorashada dalka. Shirka Sabtida ka furmaya magaalada Muqdisho waxaa hortegi doona guddiga fursadaha. Shirka Sabtida ka furmaya magaalada Muqdisho waxaa hortegi doona guddiga farsamada ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha, waxaana la shiri doonaa dhammaan xubnaha golaha wadatashiga. Sidoo kale, xogta aan ka helnay shirka xalay waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Rooble oo magacaabi doono guddiga dib u heshiisiinta, kaas oo heer wasiiraha, waxaana xubnaha guddigaasi laga soo kala xuli doonaa xukuumadda dowlad goboleedyada oo aysan markaasi ku jirin Jubbaland. Guddiga wasiirada ah waxaa loo diri doonaa magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, waxaanay kasoo kala tala bixin doonaan qaabka loo xalin karo ismariwaaga maamul ee ka jira gobolka, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka qeyb galay shirka diblomaasiyadda ee ka furmay magaalada Antalya ee dalka Turkiga ayaa kulan gaar ahi la qaatay dhigiisa dalka Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xiriirka labada dal, fursadaha iskaashi ee laba geesoodka ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale wadatashiyo ku saabsan arrimaha danta guud. Intii uu socday kulanka ayaa waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ka dalbaday dowladda Turkiga kordhinta tababarka ay siisa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay si qoto dheer u lafagureen qaababka loo taageeri kara iskaashiga dhinacyada badan ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha si loo waafajiyo hiigsiga labada dal. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xilligani waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo heer wasiir ama heer sare ah, kaas oo markaasi dowladda Ankara ay ka taageerto dowladda Soomaaliya dhinaca la dagaalanka argagixisada, iyadoo ciidamo fara badan u tababartay dowladda, kuwaas oo qaarkood laga muujiyay cabasho. Mucaaradka ayaa cabasho waxay u gudbiyeen dowladda Turkiga oo ku aadan in ciidamada ay soo tababareen loo adeegsanaya siyaabo ka baxsan danta qaranka, islamarkaana lagu aamusinayo midowda musharaxiinta qaarkood. Geesa kalena, Fahad Yaasiin ayaa waxa uu olole xoogan oo ku aadan inuu kaga mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya uu ka bilowday magaalada Muqdisho iyo Beledweyne, isagoo dhinaca kalena wada qorshe mar kale uu ku dhisayo madaxweyne Farmaajo, kaasoo si xoogan u socda.
Keliya ma ahan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir walaaca Soomaaliya badan ka qabaan inuu ka mid noqdo baarlamaanka soo socda, kaas oo xusulduub baahsan ugu jira inuu ka mid noqdo xeer dejinta dhowaan la dooranayo. Warsidaha warbaahinta waxa uu xaqiijinayaa in ugu yaraan 16 sargaal oo ka tirsan dharka NISA, dharcadka NISA, uu agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya qorsheynaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka soo aadan, waana istaraatiijiyad loo dejinayo lagu xoojinayo ajandayaasha qarsoon ee Fahad Yaasiin. Cabdilaahi Kulane oo hadda ah ku-xigeenka NISA ahna mid ka mid ahay gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ka degi doonaa hay-adda si uu ugu tartamo kursiga baarlamaanka, maadaama hay-addu ay qeyb ka ahayd qaar ka mid a dembiyadii foosha xumaa ee Soomaaliya ka dhacay 4tii sane ee lasoo dhaafay. Baarlamaanka waxaa loo arkaa inuu yahay meel gambaad looga noqon karo in lagula xisaabtamo. Dhammaan arrimahan waxay caqabad ku noqon doonaan maamulka xukunka la wareegi doona, balse waa haddii ay u hirgelaan sida ay qorsheynayaan dhinacyada ku lugta leh, sababo la xiriira inay sareyso rajada shacabka ah in cadaaladda la horkeena shakhsiyaadka ku kacay falalka sharci darada 4tii sane ee lasoo dhaafay. Cadaadiska lagu saarayo shakhsiyaadka gaarka ee ku jira baarlamaanka ayaa u muuqda mid halkiisa kasii soconaya, iyadoo markaasi istaraatiijiyadu ay tahay inay xukunka ugu soo laabtaan iyaga oo ku biiraya baarlamaanka. Qaar ka mid a saraakiisha dharcadka ee NISA ayaa lagu dhex abuuray guddiga doorashada lagu wada inay ku hogaamiyaan codeynta soo socota 2 bilood gudahooda. Inkastoo ugu yaraan 34 ka mid ah 67 qof laga saaray, haddana siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku adkeysanayaan in xubinnimada guddiga ay weli shaki ku jirto. Waxaa guddiga doorashada laga saaray Xaawo Aadan Yaray Culusow oo lagu eedeeyey inay Farmaajo kasoo horjeeday kana tirsanay taageerada mucaaradka, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, mid ka mid ahay musharaxiinta madaxtinimada. Warsame ayaa intaa ku daray dhinaca kalena ku dhowaad 20 ruux oo taageerayaasha Farmaajo iyo tobaneeye dharcad ayaa weli guddiga ku jira. Haddii uu sidan kusoo baxo liiska guddiga, waxay tani mugdi gelinaysaa hufnaanta guddiga iyo dhexdhexaadnimada ra-iisul wasaare Rooble. Saraakiisha NISA ee la filaya inay u tartamaan doorashada baarlamaanka waxaa ka mid ah Liibaan Kediye, Maxamed Ciise Yaasiin, Maxamed Mukhtaar, Maxamed Faarax Cabdi, Maxamed Cabdilaahi, Cabdilatiif Cabdilaahi, Cabduqaadir Muxidiin, Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Cabdiwahaab Axmed Cali Xaaji Awees, Ismaaciil Isxaaq iyo weliba Asma Yuusuf. Ma noqon doonto markii ugu horeysay ee saraakiil sirdoon ay ka mid noqdaan baarlamaanka, hase ahaatee waxaa su-aalo dul hoganaysa qaabka ay wadanka ugu sii shaqeyn karaan, iyadoo cadeymo loo hayo gaboodfalo iyo weliba dhibaatooyin ay dalka ka geysteen. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaana waa shabakada Nabadbile TV. Magaalada Muqdisho iyo Beled Weynena haddii aynu aadno, magaalooyinkaasi xalay waxaa ka kala dhacay dilal qorshaysan oo loo geystay guddoomiyayaal, kuwaas oo si weyn loogu kala yaqaanay magaalooyinka Beledweyne iyo Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena ciidanka dowladda federaalka ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah kooxihii dilka geysay, weliba ay gacanta ku dhigeen isagoo markaasi falka geysay doonayeen inuu baxsado. Kooxo hubeysan ayaa xalay siyaabooyin kala duwan magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne ugu dilay mas-uuliyiin ka kala tirsanaa maamulada gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, aan iraahday kan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ugu horeyntii, kooxo hubeysan oo bastoolado wata ayaa la sheegay in saddex nin ayaa ugu horeyn kooxo ku hubeysan bastoolado oo tiradooda lagu sheegay saddex nin ayaa xalay fiidkii agagaarka argada degmada Dayniile ku toogtay Allaha u naxariiste Cabdi Cabdulle Cabdi Juge oo ah guddoomiyihii waaxda Kurdamac ee maamulka degmada Dayniile. Dilka marxuumka kadib, ciidamo ka agdhowaa goobta ayaa baacsaday raggii hubeysnaa ee dilay guddoomiyaha, waxaanay dhaawac ku qabteen mid ka mid ahay saddexdii nin, kaasoo watay bastooladii ugu qeyb qaatay dilka, sida ay muujinayaan sawiro ay soo bandhigeen ciidamada ammaanka. Waxaa gacanta ciidamada ka baxsaday laba nin oo kale, kuwaasoo dilka marxuumka wax ka geystay, waxaana xalay qeybo badan oo ka tirsan degmada Dayniile ka socda howlgallo lagu baacsanayo raggaasi baxsadka. Dhinaca kalena, isla xalay kooxo hubeysan oo aan weli heebtooda la garan ayaa Faarax Dirir Cabdi oo ah guddoomiyihii ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waxay ku dileen magaalada Beledweyne, siday warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadaasi. Ciidamada ammaanka ee gobolka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ayaa markii uu dhacay dilka guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan kadib.
Waxay bilaabeen baaritaano ka dhana ragga geystay dilkaasi, kuwaas oo markiiba goobta isaga baxsaday. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada ammaanku ay halkaasi howlgal ay markaa ka fuliyeen. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee ciidamada kumaandoska Danab, Dhame Xasan Maxamed Cismaan, oo howlgalkaasi hogaaminaya, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in Al-Shabaab ay ku weerareen deegaanada kale ah Sabuun, Borow, Madiina Cadde, Ceel Gaaf iyo weliba Buurdheere oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ku dileen ugu yaraan 8 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo mid ka mid ahi la toogtay isaga oo miino ku aasaya waddo aada markaasi loo isticmaalay, sida uu sheegay taliya Xasan Tuure. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ciidamada burburiyeen saldhigyo muhiim ah oo markaasi kooxda ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka fuliyaan deegaanada qaar ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ururka toddobaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandoska Danab ayaa fuliyay howlgalkaasi, waxaana sargaalka hogaaminaya ciidanka sheegay in qorshahooda uu ahaa ka hortaga weeraro ay qorsheynayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka guuleysteen. Madmadowgii ama muddooyinkii ugu dambeeyay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka bilaabmay howlgalo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, waxaanay militariga Soomaaliya ku guuleysteen inay ka saaraan deegaano dhowr ay horey markaasi u maamuli jireen.